Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada Daljir. Waa 14-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022, maalin Khamiisa. Barnaamijka Golis ayaa fududaysay. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa kamid a magaalada Gaalkacyo maxaabiis ka fakatay xabsi ay ku xirnaayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Madaxweyne Deni oo soo gaaray Garowe, wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee dowladda Puntland oo hortagay baarlamaanka Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ergeyga abaaraha Soomaaliya oo soo gaaray Garowe. Qodobadaasi kuwo kala door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaa barnaamijka oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba xulashada Daljir. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Deeqaladan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta oo Khamiisa kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo booqasho rasmi ah oo 2 cisho qaadan doonta ay ku joogi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmi doona dhigeysa dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi doono magaalada Nairobi, islamarkaana heshiis ku saabsan dib u fasixidda qaadka uu la saxiixi doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, warkaas oo ay Villa Soomaaliya ka aamustay. Warar kale oo heleyna ayaa sheegaya in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono dalka Itoobiya, islamarkaana madaxda dalalkaasi uu kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagayo magaalada Nairobi ee Kenya ayaa noqonaya kii afraad ee dibadda ah tan iyo markii madaxweynaha loo doortay 15-kii Mey. Madaxweynaha ayaa maalin kadib u buuxsameysaa 60 cisho oo uu xafiiska joogay, iyadoo dhowr iyo toban cisho uu safar dibadda ah ku maqnaa. Tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa bilow u noqonaya dib u soo nooleynta xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo labadii sano ee u dambeeyey mugdi galay, xidhiidhka labada dal oo gaaray heer safaaradaha la kala qaato intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in deegaanada Puntland uu soo gaaro ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah mid looga jawaabayo baaqii dhowaan gudoomiyaha baarlamanka Abwaan kasoo baxay ee ahaa in ergeyga uu yimaado Puntland, islamarkaana caalamka uu tuso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Puntland. Ergeyga gaarka ee arrimaha bini-aadantinimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la filayaa in markii uu yimaado deegaanada Puntland uu warbixin la xiriirta abaaraha uu ka dhageysan doono madaxda ka tirsan Puntland. Ugu dambeyntiina, cutubyo ka tirsan qeybta booliska ee howlgalka kumeelgaadhka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka kooban 160 sarkaal oo ka tirsan booliska Nigeria, iyaga oo taageero u fidin doona booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Ciidamadan yimi ayaa bedelaya kuwo kale oo ka socday booliska Nigeria, kuwaas oo dhowaan ku laabtay Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ka mid ahaayeen in ay gacan ka geystaan sugidda ammaanka intii lagu guda jiray doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee dhowaan soo gabagabooday. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Ku bilaaba dhegeystayaal, si hordhiciba aad ku maqlayseen, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wararka laga helayo ayaa sheegaya in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca waqooyi, halkaasoo la sheegaya in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen qeyb ahaan in ay xakameeyaan oo ay qabtaan Maxaabiistii jeelka ka fakatay, halka kale sheegaya saddex maxbuus in ay ilaa iyo haatan jaan iyo meel cirib dhigan aan lahayn. Maxaabiistan ayaa horey u qirtay in ay dilal geysteen. Weli saraakiisha ammaanka gobolka Mudug kama ay hadlin dhacdadaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa 2 toddobaad ku maqnaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynuhu saxaafadda lama uusan hadlin, balse wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu ka hadli doono dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Puntland. Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Xulashada Daljir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo la filayo inay uga bilaabato booqasho 3 maalmood. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa casumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu horey uga baaqday safar uu kaga qeybgeli lahaa shirka urur goboleedka IGAD oo ka dhacay 1dii bishan wadanka Kenya. Madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale soo celintii xiriirkii ganacsi ee qaadka ee Soomaaliya ay horey u joojisay. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland maanta waxaa soo gaaray ergeyga abaaraha Soomaaliya. Ergeyga abaaraha Soomaaliya u qaabilsan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka qeybgalaya shirka abaaraha Puntland oo ka dhacaya Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa horey baaq ugu diray ergeyga abaaraha inuu deegaanada Puntland soo gaaro.
Waxaan ku boorinayaa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay xildhibaan, xildhibaanna uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, uu indhihiisa hore u soo kala bixiyo, soo gaadho deegaanada Puntland, soo booqdo, uu arko dhibaatada ka jirta iyo duruufta abaare ee dadka shacabka reer Puntland ay qabaan.
Baarlamaanka Puntland waxaa maanta hortagay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ay heweliyahan agaasimaha guud iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Wasiirka ayaa golaha warbixin ka siiyey shaqada ay u xilsaaran yihiin ee dastuuriga ah, qorshayaasha iyo caqabadaha ka jira wasaaradda. Xildhibaanada ayaa wasiirka wax ka weydiiyey arrimaha waxbarashada, arrimaha waxbarashada iyo tacliinta sare, sida dastuurku qabo qodobka 64aad iyo qodobka 32aad xeerka tacliinta sare, siyaasadda waxbarashada iyo tan macalimiinta. Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Xulashada Daljir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu la kulmay guddiga waalidiinta askarta Eritrea ku maqan, wuxuuna u sheegay in wiilashoodii uu soo arkay ayna bad qabaan. Wuxuu sheegay inuu u fasaxay in ay soo hadlaan oo ay la hadlaan ehelkooda. Madaxweynaha ayay uga mahad celiyeen guddigu tillaabada uu qaaday.
Anaa idiin yeeray oo idhi bal waalidiintaa la iigu yeeray. Meeshaan tegey, dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri middood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynayo waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay ay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kaley qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii. Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd, geeriya nolol lamaan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay. Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah." Wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhihi iskool la waaye, lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiimni geega ku bilaawta una dhalni laakiin adi ka difaacayan. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galnya Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha ku aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gargaar u radhay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taasoo ilaa 2016-kii ay Al-Shabaab go'doomin ku hayaan. Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb galaan gurmadka abaaraha.
Ka hor waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii gargaarkan gacan ka geysatay, khaasatan dowladda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo runtii dadaalka ay muujisay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hormuud u ahayd in mucaawinada la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay walaashayn wasiiradda, khayr Allaha ku siiya, Allaha ajarkaa siiyo, howlaha aa waddo oo culayskooda lehna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeediyo, maadaama yacni wakhti aad u adag lagu jiro, in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u fududayn lahaayeen in mucaawino la gaarsiiyo dadka walaalahooda runtii aad ay u saamaysay abaaraha, ay u saameeyeen abaaraha.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Xulashada Daljir. Qeybihii dambe ee barnaamijkana waad dhegeysanaysaan. Baarlamaanka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey la xisaabtan waday ayaa waxay shalay la xisaabtameen guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasoo dhowaan u ballansan inay qabtaan doorashada golayaasha deegaanka ee harsan.
Waxaynu ognahay Kumeel gaarka hadda wuxuu inoo sheegay caqabadaha guddiga hortaagnaa, kumana aysan jirin wixii warbixintii madaxdii guddigu sababihii ay isku casileen ee ahaa faragelinta xukuumadda. Ma la xaliyey arrintaas oo ma dhammaatay mase weli waa arrin taagan?
Guddoomiyaha iyo guddiga qayb ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ka yar yihiin tiradaa la sheegay. Maadaama go'aamo masiiriya iyo howlo waaweyn aad gaaraysaan, maydma ku qurux badan tahay idinkoo shacabkiina fiirinaya kalsooni ahaanna inaad iska casishaan xubintaa, maadaama ay shuruudda qodobkaa aydna buuxin?
Adiga guddoomiye Cabdirasaaqa waxaa ka soo jeedaa degmada Dhahar, guddoomiye ku-xigeenka Cali wuxuu ka soo jeedaa degmada Taleex, anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Waa degmooyinka marka horumarka ay timaada ay u yaqaanaan deeqbixiyaashu dispute, annaguse uma naqaano deegaan reer Puntland ma u naqaanaa.
Sida uu qabo xeerka guddiga doorashooyinka Puntland, qodobka shanaad ee shuruudaha xubannimada ayaa loo mari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Farqadda saddexaadna waxay sheegaysaa in waa in aanay da'diisu ka yarayn 40 sano xubnaha noqonaya guddiga doorashooyinka. CV-yada aanu hayno xubnihiina hadda fadhiyana qaar badan baa ka yar insha Allah bismillahi kariim 40 sano. Waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah, waa la sixi doonaa wixii khaldan. Kuwa soo socdana waxaa lagu dhiqi doonaa xeerka guddiga doorashooyinka qodobkiisa shanaad ee shuruudaha xubinta guddiga doorashooyinka ee Puntland. Mudanayaal, sidaad aragtaan maanta ajantaheenna qodobkii toddobaad ee ka warramayay la xisaabtanka xukuumadda iyo hadaha dowladda, waxaa loo yeedhay guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo hortiina fadhiya. Guddiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha kumeel gaadhka ee guddiga, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaa kaloo la socda xubnihii kale guddiga. Waxaa rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kalfadhiga 50aad fadhigiisa 19aad oo maanta guddigu ay hor yimaadeen baarlamaanka. Waxaan leeyahay soo dhowaada golaha, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saaka waxaad u diyaar tihiin in golaha wakiilada dowladda Puntland uu idinla xisaabtamo, waxaana idinka weydiiyo shaqada dastuuriga ah ee aad u xil saarantihiin. Waxaan u mari doonaa qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland, xeeroosaadka golaha wakiilada qodobada 62.1 iyo 62.4, annagoo soo xiganayna warbixintii ay la wadaageen guddiyada goluhu kalfadhiga 50aad markii uu furmay. Si gaar ah waxaan usoo xigayn doonaa warbixintii guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurku ay golaha la soo wadaageen oo soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaan u mari doonaa la xisaabtanka maanta xeerka guddiga doorashooyinka Puntland iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka law number 7. Ilaa idankii la xisaabtanku wuxuu ku qotomi doonaa in si dhaba la isla xisaabtamo, isaga oo loo marayo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku leeyahay iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada.
Salaan kadib, waxaan rabaa guddiga doorashooyinka iyagoo mahadsan inaan weydiiyo laba su'aalood. Qodobka 112 farqadiisa koowaad ee dastuurka, guddiga doorashooyinku waa hay'ad madax bannaan, waxayna u hoggaansanaanayaan sharciga oo keliya. Taas waa qodob dastuuri ah. Waxaynu ognahay Guddoomiyaha ku-meel gaarka hadda wuxuu inoo sheegay caqabadaha guddiga hortaagnaa, kumana aysan jirin wixii warbixintii madaxdii guddigu sababihii ay isku casileen ee ahaa faragelinta xukuumadda. Ma la xaliyey arrintaas oo ma dhammaatay mase weli waa arrin taagan? Su-aashayda labaad, dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira guddiga ma helaan si joogtaana ma u helaan? Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan guddiga weydiiyo waxaa weeye liiska xiran ee ay soo gudbiyeen ururadii tartamahayey ee kala horeeya loona kala dooranayo siday u kala horeeyaan, taasi dimuqraasiyadda xaggee uga jirtaa? Waxaa dhici karaa qof liiska number one ka ah ee ururadu idiin soo gudbiyeen in uu ka cod yaraado qofka liiska ugu dambeeya. Sidaa darteed, si kastoo ugu cod badan yahay, waxaa dhacaysa inuu soo baxo qofkii liiska number one ahaa. Doorashada noocaasa magaceeda bal ii sheega iyo meesha laga isticmaalo. Waa mahadsantiin.
Waxaynu ogsoonnahay goluhu wakiiladu inuu ansaxshay 16-kii bishii 11aad 2019-ka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TPEC. Intaa kadib guddigu qorshe howleedkiisii ugu horreeyey oo Oktoobar 21-kii wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa golayaasha deegaanka dhammaan. Waa su-aasheeda ugu horraysa. 2021-kii Oktoobar waxaanu qabanaynaa golayaasha deegaanka oo is dhammaystiran. Waxaa kaloo jiray guddigu oo hadda guddoomiye Cabdicasiis, guddoomiye Cabdirasaaq uu sheegay 26-kii May in uu daafurkii labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka inuu dhammaystiri doono Disembar, maadaama ay dhacday tii hore ay 21-dii Oktoobar ayan dhicin. Saddexdii degmo ayn ognahay oo doorashooyinku ka dhaceen ay degmooyin ka mida ayan wasaaradda arrimaha gudaha weli xataa ayan qorshihii degmadaas ay ku jidhay oo ahayd golaha deegaanka in la fariisiiyo oo la doorto ayan dhicin. Qorshe intee leeg uu hadda kalsooni ahaan ku qabi karaa shacabka reer Puntland? Su-aasha labaad, miisaaniyadda. Guddoomiyihii horeeto oo guddoomiye Guuleed waxyaalihii caqabadaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii 2020-ka inay ugu jidhay lacag ka badan 1,600,000. Wuxuu sheegay 2021-ka inuu helay miisaaniyad dhan 250,000 oo dollar. Caqabadaasi ma taagan tahay mise miisaaniyaddii mise waad heshaan oo miisaaniyad idinku filan? Tan saddexaad, ee guddiga doorashooyinku siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, xeerka guddiga doorashooyinku qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad waxay leedahay guddoomiyaha iyo guddigu waa inayan da'doodu ka yaraan 40 jir. Sidaan ogsoonnahayna guddoomiyaha iyo guddiga qayb ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ka yar yihiin tiradaa la sheegay. Maadaama go'aamo masiiriya iyo howlo waaweyn aad gaaraysaan, shacabka kalsooni ma ku qurux badan tahay idinkoo shacabkiina fiirinaya kalsooni ahaanna inaad iska casishaan xubintaa, maadaama ay shuruudda qodobkaa aydina buuxin farqadiisa saddexaad qodobka shanaad?
Mudane guddoomiye, marka hore waa bogaadinayaa shaqada guddiga TPEC markii ay isku dhammaydeen sanadkii hore la qabtay saddexda degmo doorashooyinka laga qabtay. Waa shaqo fiican. Dadka reer Puntlandna dreamkooda sannado badan ay sugayeen baa qayb ka mida la hirgeliyey. Sidaan la wada soconno, qorshe hawleedkiina inay idinku jirto 47-da degmo ee kale ee reer Puntland inaad ka qabataan doorashooyinkii one man one vote. Su-aasheedu waxay tahay, mudane guddoomiye, wax kastoo la qabanayo waxaa sal waa dhaqaale. Weliba markay timaado arrimaha doorashooyinka waxay u baahan yihiin fund lagu qabto. Fundkaasna laba meelood buu ka yimaadaa: ama xukuumaddu ka yimaadaa ama qolyaha donorka ama deeq bixiyaasha. Ilaahay baa deeqda bixiya. Halkan horteyda waxaa yaalla budgetka TPEC Ee ugu jira miisaaniyadda guud ee waddanka iyo budget breakdownka aa gudbisaan wasaaradda maaliyadda u gudbisaan saa u isticmaashaan. Anigaan wakhtigayga ka faa'iidaysanaya, waa budget aad u yar marka loo eego hawsha baaxadda leh ee aad ku jirtaan. Su-aasheedu markaa, mudane guddoomiya, waxay tahay: ma jirtaa budget support aad ka heshaan dowladda si aad ugu hawl fududaysaan oo aan kan ahayn miisaaniyadda ku jira ee yarkaa? Su-aasheeda koowaad waa taas. Waxaan u malaynayaa waa si fiican, waa clear. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan budget aan ahayn kan miisaaniyadda idinku jira ee office equipmentigiina ka baxsan, amountigiisa inaad noo sheegtaan oo howlaha ku qabanaysaan. Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye iyo xubnaha kale ee guddigaba, saan ka wada warqabno, waxa ugu badan ee laga sugayo inay maaragtay wax ka qabtaan oo howlaha doorashada wax ka qabtaan waa ururada Qaramada Midoobay iyo donorka. Shirar badan baa la gasheen, ama guddigii hore, guddoomiyihii hore hogaaminaya ha noqdo ama adiga guddoomiye Cabdirasaaq ha noqdo, shirar badan baa gasheen. Kolley waxaad ka wada hadlayseen doorashooyinka iyo fund iyo saa wax ugu raadin lahaydeen. Su-aasheedu waxay tahay marka, dadkaas gaale iyo muslimba kay doonaan ha noqdeen ee donorka sheegtaa, markay timaado arrimaha horumarinta, waxaa jira gobollo ay u sameeyeen special status oo ay yidhaahdaan waa dispute. Adiga guddoomiye Cabdirasaaqa waxaa ka soo jeedaa degmada Dhahar, guddoomiye ku-xigeenka Cali wuxuu ka soo jeedaa degmada Taleex, anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Waa degmooyinka marka horumarka ay timaada ay u yaqaanaan deeqbixiyaashu dispute. Annaguse uma naqaano, deegaan reer Puntland baa u naqaanaa. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha guddiga iyo annagoo ah mudanayaasha, inaad la wadaagtaan negotiationka saxda ah ee nimankaasi aad kagala jirtaan degmooyinka reer Puntland oo dhan ee 47da ah. Ma si saxa bay budget ugu hayaan, mise qaabkii hore ee mashaariicda ay u odhan jireen deegaanadaas waa dispute bay haddana wada hadalladiinu marayaan?
Mudane guddoomiye iyo tiimkaaga, maadaama shaqo ballaadhan ay idin taallo oo ah hirgelinta doorashada qof iyo cod, horta arrinta dastuurka hadda warbixinta aad ku dhiibtay, kor u qaadista dastuurka, si aan ognahay Dastuurka Puntland waxaa doortay ergo laga soo xiray gobollada oo caasimadda la keenay. Maadaama in dastuurka maaragtay la tayaysiiyo, shacabka dhanna ay wada codeeyaan oo waxay maaragtay ku wada qanacsan yihiin uu noqdo, arrintaas wax dib eegisa ma ku samayseen oo shaqadaas maaragtay ma idinku jirtaa, maadaama dastuurka qaabka loogu codeeyey aad garanaysid? Arrinta labaad, doorashooyinka hadda soo socda wejiga labaad shaqo culus ayaa maaragtay ka horeysa oo diiwaangelintu ay ka mid tahay maaragtay muwaadiniinta iyo xadaynta soodimaha. Xilligii laydin magacaabay oo idinka maaragtay sanadkii koowaad bay ahayd iyo sanadkii u dambaysay, seebaa isleedahay arrintaa lagu gaari karaa? Bal wax noo sheeg maaragtay macquul ah oo dadku ay qaadan karaan, maadaama 4 sano hadda ay ku dhowdhowdahay. Arrinta reer guuraaga oo kale oo runtii arrin iska dhib badan ah, iyada lafteedu dhibaato ayay ku tahay. Hadda tusaale ahaan December doorasha tira baan qabanaynaa. Maxaa qalabka idin soo gaaray doorashadaad ku qaban lahaydeen? Maxaa idinka maqan? Bal si aan u fahanno culayskii jira intuu leegyahay, maadaama annaga lafteedu aanu danaynayno in doorashada qof iyo cod maaragtay ay wada gaadho. Arrinta labaad waxaa weeyaan tan soodimaha aan dib ugu noqdee. Ma soodimaha cusub oo degmooyinka Puntland 47da baa lagu salaynayaa, mise waxaa lagu salaynayaa soodimaha degmooyinkii hore oo waaweynaa? Taas baan qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya waxaan sakan garaynayaa su-aashii ninka la odhan jiray xildhibaan Macow. Degmooyinka qaybtood si aan ognahay waxaa ka jira isku haysashaa ka jirta. Ma u diyaar garowdeen oo ma diyaariseen inay degmooyinkaasi, degmooyinka Puntland, si maaragtay siman ay doorashada uga wada dhacdo? Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad oo xildhibaan mudane xildhibaan mudane guddoomiye mudane xildhibaano Siciid Macalin Daahir oo ahayd dhaqaalihii xubnihii iscasilay ay sheegeen faragelintii ma laga gudbay mise waa jirta? Horta annaga ka guddi ahaan faragelin aan ognahay ama xilligii shaqada lagu jiray, xilligii ay xubnuhu iscasileen doorashadu waa dhammaatay, na lagu soo wargeliyey ama miiska guddiga timi ama aan markhaanti ka ahayn ama xilligii doorashadu cabasho ahaydoo jirtay ma jirin, haddana ma jirto. Guddoomiyaha guddiga maalin buu yimi, wuxuu noo sheegay in sabab u gaaray isfahmi waa iyo arrimo jira awgood uu isu casilayo uuna doonayo inuu meesha banneeyo. Mar dambena guddoomiye ku-xigeenkaa iscasilay, laakiin annaga arrintaas mana jirto, markii horena ma jirin. Guddigu go'aan wadareed, mas-uuliyad wadareed weeye doorashooyinku. Guddiga guddoon iyo hagid buu leeyahay guddoomiyuhu, laakiin mas-uuliyad wadareed bay guddigu go'aanka ku gaaraan. Wax marka annaga haba yaraatee na soo gaaray ama jiray oo aan ognahay ma jiraan. Su-aasha labaad oo ku saabsan dhaqaalaha ma heshaan mise ma heshaan, dhaqaaluhu laba u qaybsamaa. Waxaan rabaa in xildhibaanada inaan si fiican qodobka ugu faahfaahiyo. Miisaaniyadda guddiga waxaa ku jira laba dhaqaale. Mid waxaa ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, midna waa miisaaniyadda bilaha ah ee guddiga oo mushaaraadka, kharashaadka xafiisyada iyo waxa la midka ah. Middaas bilaha ah oo kharashaadka xafiisyada iyo gobollada iyo waxa la midka ah way baxdaa, wayna baxaysay labadii intii aan joognayba gebi ahaanteed. Midda kale oo ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, dabcan marka miisaaniyadda la samaynayo bilo way ku salaysan tahay, laakiin uma qorshaysna in bilo loo dalbado. Waxay u qorshaysan tahay looguna talagalay marka shaqooyinka la qabanayo, wax kasta oo la qabanayo, wixii aan helo taageero caalamiya maaha wixii kale in dawladdu daboosho, inta qasnadaa ku jirta iyo wixii dheeriyadoo loo baahdoba in dawladdu daboosho. Sida ay u dhisayn garaysan tahay waa sidaas. Doorashooyinkii marka saddexda degmo lacagtaas waxaa laga bixiyey lacago ka mid a, waxaa ka mid ah amniga dhammaan horta dawladdaa dabooshay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddexda degmo doorashadooda markaan diiwaangelinta samaynayna wixii transport oo dhan percentage intii internationalku naga caawinaya maa intii kale loo qorsheeyey baa jiray dawladda, iyadana dawladdaa dabooshay. Waxaa jiray kabid la siiyey ururada siyaasadda, iyadana qasnadaasaa laga saaray oo dawladdaa dabooshay. Marka madaxyo un koob kooban oo noocaasa ayaa laga saaray, laakiin lacagtaas sida ay u tahay iyo xaddigeeda mana baxdo, guddigana ma soo gaarin. Iskeedabana waxaa loogu talagalay annaga markaan qorshe samaynayno, hadda qorshaha markaan samaynay oo kale, waxaan dawladda iyo cidda kaloo nacaawisaba hor dhignaa kharashka guud ee ku baxaaya doorashooyinka. Kadibna intaasaa waxaa la yidhaahdaa intaasoo percent hadda iyo weliba wixii soo baxaba, maadaama aynu barnaamij aynu inagu leenahay uu yahay, khasa maaha, laakiin waxa ugu yar 20% iyo ka badan in dawladdu ay bixiso ugu yaraan, haddii wax soo baxaana iyadu ay daboosho. Haddana saasay ku qorshaysan tahay. Marka arrintaas waa taa. Su-aasha saddexaad, listada xiran xaggee dimuqraadiyadda ka waafaqsan tahay? Listada xiran horta xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee aan ku shaqayno ayay ku qoran tahay. Annagana sideedaba waxaan u hoggaansannahay kuna shaqaynaa xeerarka, qawaaniinta iyo dastuurka waxa uu nafarayo. Sababaha loo sameeyey iyo meeshay waafaqsan tahayna caalamiyan way jirtaa. Liis xiran iyo liis furan bay doorashooyinku kala leeyihiin. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa meelaha ku cusub doorashooyinka. Waxyaaba faa'iidaa iyo waxyaaba faa'iida daraana way leedahay liistada xiran. Waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay nooca ugu fudud. Dadkeenna hadda doorashadii iyadoo liista xidhana baa 12% codadkii la dhiibtay xumaadeen. Hadday liista furan oo dhowr boqol oo musharax ama dhowr iyo
100 iyo dheeraad musharax ay ku jiraan oo mid walba pagekiisa loogu tagaayo ay tahay, waxaa halkaas si cad u muuqata in ay cododku intaa ka sii badan xumaan karaan oo fahamka dadka hooseeya awgii, doorashaduna tii koowaad tahay. Meelaha ay nala midkaana saasay ku bilaabeen markii ay samaynayeen doorashooyinkan oo kale, listada xiran bay ku bilaabeen. Tan labaad oo xeerka markii lagu salaynaya aan u malaynayo in loo adeegsadayna waxaa ka mid ah in doorashada tan ay tahay doorashadii golayaasha degaanka, asxaabtiina ay ku kala baxayso. Marka waa loogu talagalay in codka loo tiiriyo ururka ee aan loo tiirin shaksiga, maadaama ururka laftiisa la rabo mabdi'iisii iyo qorshihiisii iyo waxiisii in lagu doorto, hadhowna uu sharci waddanka ka noqonayo, shaqaynayo. Sababaha loogu talagalay oo qorshaha loogu darayna taasaa ka mid ah. Oo haddii la yidhaahdo hala furo candidate, waxaa laga yaabaa in shaksi wax lagu doortay aan ururkiiba la consider garayn, ururadii kusoo bixidoodii inay halkaa khalqal gasho.
Barnaamijkii xulashada Daljirna, dhegeystayaal, maanta waa naga intaa.